Kalfadhigii maanta uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka Golaha Wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa loo ballansanaa ansixinta xeerka doorashooyinka Somaliland. Markii la gudagalay kuna wargeliyey guddoomiyuhu in cod loo qaadayo xeerka doorashooyinka, ayaa mar keliya waxa uu jawga goluhu noqday sidan.
Faarax, mudane Faarax Cabdille. Aan isdhegaysano.
Mar kale guddoomiye ku-xigeenka golahaasi ayaa golaha u sheegay inaysan khalkhal gelin xeerka doorashooyinka.
Mudanayaal, waxaan idinka codsanayaa inaydaan inagu sumadaynin golaha wakiiladu doorasho hortaagan yahay. Xeerkan waa ka doodeen, miniteskiinii baan qaadnay, weliba si cadaaladi ku jirtaan ugu soo shaxaynay, qodob qodobna waynu u akhriyaynaa. Kaa diideenna waa ku dilaysaan.
Buuq iyo sawaxan ka bacdi waxaa cod loo qaaday. Waxa uu guddoomiyuhu codgeliyey in xeerka sidaasi lagu ansixiyo iyo in dib loo soo akhriyo. Xildhibaano ku dhowaad 30 ah ayaana u codeeyey in dib loo soo akhriyo xeerkani. Sidaas ayuuna xeerkani ku baaqday, iyadoo maalinimada beriya loo ballansan yahay ansixinta xeerkani. Markii uu soo dhammaaday kalfadhigani, waxaa dibadda kula hadlay warbaahinta Maxamed Qabiile iyo Faarax Maxamed oo ka mid ah xildhibaanadii sida adag uga soo horjeeday in xeerkani la ansixiyo, waxaana yidhaahdeen:
Guddoonka golaha wakiiladu saaka hab jujuub ah ayuu doonay inuu cod u geliyo oo barbarbarsan procedure-kii golaha wakiilada. Haddana markii taasi socon weeyey, cod wuxuu u qaaday soo jeedimo in sidaa lagu codeeyo iyo in muddo la akhristo laga dhigo. Wuxuu tiina ka dhigay isla berrito. Arrimaha degdega lagu loo gelinayaa iyo maxaanku lahaa degdegan uu dooda ka wadaa, halkaa waxaa ku jira wixii la qarinayo qurun baa ku jira.
Wax kale aniga dhibaato kale ma jirin. Waxaan diiday uun xeerka inaanu soo akhrino un baan doonayna annagu. Xeerkan waa xeer muhiima, waana ansixinaynaa, wax dhibaato ay ma jiraan. Dee xeer maalin inta laysku waa intii laga dooday waa ogeydeenoo saxaafaddu way joogto. Waxa weeye 10 casho in ku dhowdhow baa laga doodayay. Marka inaanu wixii aanu secondmentka helay ee taageerada helay, qodobadii taageerada helay ee aanu doonayna inaan wax ka bedelo inay ku jiraan un baanu doonayna inaanu hubinno. Wax kale oo dhibaato ay ma jiraan.
Najiib Ismaaciil Nuur, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, Hargeysa.
Daawade, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Tecom 6, frequency-ga 4113, symbol rate-ka 15,000. Sidoo kale daawade, waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha, mar kasta Gobonimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo diini iyo maadiba isugu jira. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kasta iyo xilli kasta ku xidhnow Gobonimo TV.